Waxaan joognaa gobolka City, degmada Shiniile, gaar ahaan magaalada Shiniile. Wuxuu wariyihii weydiiyey, sideed u aragtaa naxaabiista la sii daayey ee tirada ah ay ka mid yihiin Sibhat Nega iyo Jawhar Maxamed, sida ay dadka xuni u tilmaamayaan? Annaku guud ahaan waxaan u aragnaa maslaxadda waddanka hoggaamiya uu leeyahay. Dad baa hoggaamiya, Doctor Abiy baa hoggaamiya, hoggaanka dalka isagaa haya, annakuna waan uga dambaynaa. Wax alla wax go'aan ahee uu soo gudbiyo waxaan aaminsannahay inay xaqiiqo tahay. Waxaa jira hadal mar walba maskaxdayada dhex wareega. Dagaalkaa 14 bilood jirsaday, maqalo dharaartay ciidamada qaranku qabteen uu hadlay ahayd ra'iisul wasaaruhu. Wuxuu leeyahay ጁንታ አሸንፈናል፣ ጁንታ አሸንፈናል፣ ነገር ግን እኛ ጁንታ እንዳንሆን ነው ያለው። Hadalkaasi wuxuu ahaa cadowgeennii waan jebinnay, juuntaaga waan ka badinnay, laakiin annaku inaanan juuntaa noqonin bay ahayd. Maantana waxyaabo noo muuqdaa jira oon isleenahay hadalkii maalintaa wixii uu arkayey weeyin. Hoggaamiyaha dalku saacad walba, maalin walba, midhidh walba waxaan uga dambaynaynaa hoggaaminta waddanka meel kastoon joogno, ra'iisul wasaaraha qaranka, madaxweynaha deegaanka yaga, guddigiisa fulinta, wax alla wixii ay go'aamiyaan baan oggolnahay. Naxaabiis tiraa ay iska daayo, waddankoo dhani waa wada fasax hadduu yidhaahdo, waa wada fasax. Cidda guusha keligeed sheeganaysa ummadda Itoobiya ay iskugu wada tagtayna waxaan leenahay beenaalayaal baa tihiin, beenaalayaal baa tihiin. Kuwii shalay cirkiya dhulkaa lanagu rogay lahaa baa tihiin. Maantana xalay wixii aad ku hadlayseen waanan fariirsannahay, dib iskugu noqda. Waa khalad inaad sidaa u dhaqantaan. Ka joogsada waxa aad gasheen. Facebook Itoobiya wax kuma samaynayo. Facebook iyo wax burubagandho lagu faafiyo Itoobiya wax ma yeeli karo. Dibaddii iyo gudahaba way iskaga timid, cadowgeedana way baabi'ini. Annagu halkaasaan taagannahay. Way iga dhan tahay aniga.